Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ah mas-uulka ugu sarreeya degmada ayaa maanta warbaahinta si wada jira ula hadlay, isagoona hay-adda HBA ka gudoomay galoofis iyo maasiska afka lagu xidho, kuwaasi oo dhammaanba loo qaybin doono shaqaalaha dowladda hoose degmada Boorama. Maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ugu baaqay inay kala baahaan oo ay ku dadaalaan inay kasoo bixin guryahooda, lana joojiyo dhammaanba goobihii lagu kulmi jiray. Uu dhanka kale carabka ku adkeeyey in marka la galayo xafiisyada dowladda hoose marka hore lasii falaxasho iyo marka laga soo baxo xafiisyadaasiba. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la qaato awaamiirta ay soo saarayaan wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan maanta halkan, sidaan horeyba u sheegnay, wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhanna xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey. Halkan aan joognaa waa xaruntii dowladda hoose. Annagoo iskaashanaynaa hay-adda HBA mas-uuliyiinteeda gobolka Awdal, waxaan shir maalindhood aanu galnay ayaa waxaa ka soo baxay go'aamadii, bal at least waxa iminka ugu dhow ee la qaban karo in la iska kaashado dowladda hoose iyo HBA iyo hay-adaha gobol degmada degan. Waxaana ugu horreeya wacyigelinta iyo waxyaabaha protectionka ugu sahlan, hadday gloveska gacmaha la gashanaya ay tahay iyo haddii maskiska ayna afka lagu xidhanaya ay tahay. Waxaan hore u sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho. Horena waa idinku sheegnay, haddana waxaan leenahay halkudhegay noo yaalla waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay waxayaan la dhayalsan, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adaygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland aw xalay soo jeedin waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo aw raacay qof lagu tuhmay ama raad kasta uu galo inaanu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun laskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane. Goobaha layskugu imaanayo ha la firaaqeeyo, ha la faaruqiyo, qof walba gurigiisa ku ekaado. Gawaarida dowladda hoose mikrofoonka waxay intaa xanuunka la maqlay bay la wareegayaan. In la baaho oon la isku iman oo qof walba halkiisa ku ekaado. Waxaa kaloo faraynaa gawaarida basaska tirada ay qaadayaani inta saf ee kuraasidu tahay mitir mitir baa u dhaxaynaya, inaanay laba qof oo mitir in ka dhow wada fadhiisan karaa inaanay jirin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana uga mahadnaqaynaa hay'adda HBA. Waxaan leenahay qalab baan kala wareegnay runtii kooban, inta kalena nu ka ballannay. Waxaanan rajaynayaa wada shaqaynta inaanu halkaa ka sii wadno, qof walbana halka uu joogo inuu mas-uuliyadda saaro. Maaha wax gaalo ku eg, maaha wax waddan shisheeye ku eg, maaha wax nin da'weyn ku eg, maaha nin qof suuqa joogo ku eg. Qof kasta oo Ilaahay abuuray xanuunkan wuxuu ku yahay khatar. Waa xanuunkii ugu saamaynta badnaa markaynu u eegno caalamka xanuunadii soo maray. Waxaynu ka shaqaynay horumar oo waddooyin baynu dhisayna haddaynu dawlad hoosena. War haddaynaan horumarkii ciddii aan u samaynaynayba aynu badbaadin kari weyno, soo mushkilad maaha. Horena u sheegnay, goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinaya xafiisyada dawladda hoose waxaan dhignay qalabkii faraxalka. Dawladda hoose marka la soo galayo ama goobta adeegga marka la tegayna in lasii faraxasho, in marka laga soo baxayana lasii faraxasho.
Dhanka kale, iyaguna geestooda waxaa mikrofoonka ka daba qaatay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo xubin ka socotay hay-adda HBA, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Innaga magaaladeenna isku socodkeenna u weynee xagga bulshada waa bajaajta. Bajaajta waxaa lagu fuulayaa sideedii horaan iskaga fuulaynaa innagu, oo waxa weye shan baa ku fuulaynaa, lix qof baa saaran, sideediiba u socotaa. Oo dad baa odhanaya xataa oo bajaajta marka lanaga joojo maxaan anagu cunaynaa? Wuxuu Ilaahay ku siiyaad cuni dee. Haddii cudur ku qaadayso, soo cudurkuwa ku dili maayo haddaad gaajo ka hordayso. Eeg hadda, war waxa weeyi bajaajtana fariinta horeen diraynay waxa weeyaan waar inay dadku laba qof, saddex qof ka badan aynu ku fuulin intaa qorshe ka yeelanayno ee xaaladda lagu qiimaynayo, isku socodkana in la yareeyo.
Marka aanu annagu waxaanu ka shaqaynaa caafimaadka, laakiin COVID-19 ama inaan response kaa samaynayo wuu nagu yaraa. Alaabtani way yar tahay, laakiin waanu dalbanay qaybo kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in fariinta la qaado. Fariimaha ugu horeeya eed arkaysaan waxa weeyaan faraha la maydho. Maxaynu u dooranay, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose oo meelaha ugu badan ee dadku isugu yimaadaan?
La iskuna dhiibo. Waxaanan ku boorinayaa shaqaalaha dowladda hoose inay goor kasta xidhnaadaan oo iyagu naftooda ilaaliyaan, because haddaynu nafteena ilaalin weyno, dadka kalena ma ilaalinayno. Aad baa u mahadsan yahay maayarka inuu kelmadda baahitaan inoo keenay, because waxay hay-addu tidhi WHO 1 meter ha la kala fogaado.
Waa Suxufi Cisqi, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.